بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال الإمام الألباني رحمه الله: السجود. السجود. ثم يقول wuxuu oranayaa: الله أكبر وجوبا. Yani waxaa la yidhaahdaa takbiirtan oo kale waxaa la yidhaahdaa intiqaal, rukniba ka soo wareegaya mid kale uu soo wareegaya. ثuma yaquulu wuxuu oranayaa: الله أكبر wujuuban, wayarfacu yadayhi, labadiisa gacmood kor buu u qaadaya, axyaanan marmar. Gacmaha kor in loo qaadaahi afar goor waa la joogteyn karaa. Marka la gelayo salaada kor baa loo qaadaya, marka la rukuucayo kor baa loo qaadaya, marka rukuucda laga soo kacana kor baa loo qaadaya. Salaaddu haddii ay laba ragcadood ka badnayd, ragcadda saddexaad marka loo kacana kor baa loo qaadaya. Saddexdaa meelood sunnanimadeedu waa mu'akad, in la ilaaliyaana wanaagsan. Waa marka la gelayo rukuucda, alrafcu minhu, iyo ragcadda saddexaad marka loo kacayo. Markaad sujuudaysidna waa qaadi kartaa sida uu sheikhu leeyahay. Uma yaquulu wuxuu oranayaa: allahu akbar wujuuban, wayarfacu yadayhi, gacmihiisa kor buu qaadaya, axyaanan marmar. Alkhuruuru in loo hoobto, lagu hoobto oo loo dhaco, calalyadayni labada gacmood. Marka la sujuudayo in gacmaha la hormarsado, in gacmaha la hormarsado. Alkhuruuru cala alyadayn, gacmaha in la hormarsado. Uma yakhiru waa dhacayaa, ila sujuudi calaa yadayhi, gacmihiisa. Yadacuhumaa waa dhigayaa, qabla rukbatayhi, labada low intaanu dhigin. Gacmuhu hormarsanayaa qofkii tukanayey, intaanu labada low dhigin buu gacmaha dhiganaya. Dadka qaarkii lowyahay hormarsadaan oo intay isu soo gaabiyaan bay iyagoo isu soo laabin lowyaha jig dhulka ku siiyaan, kadib ay gacmaha soo dhigtaan. Sida saxda ah waxa weeye inay gacmuhu horeeyaan. Qofku intay isu soo laabo uu gacmaha soo hormarsado, markuu labada calacalo dhulka la helo, dhulka dhigto, uu lowyahana soo laabaya, dhulka dhigaya, kadib uu wejiga dhulka dhiganaya. Qaala uma yakhiru waa dhacayaa, ila sujuudi, sujuudi buu u dhacayaa, calaa yadayhi, labadiisa gacmood isagoo hormarsanaya. Wayadacuhumaa waa dhigayaa, qabla rukbatayhi, labadiisa low hor ka hor intaanu lowyaha dhigin. Bihaadaa sida ayuu amara rasuulullahi sala allahu alay wasalam, nabiguina amray. Wahuwa thaabitu midka ka sugan weeye, canhu nabiga, min ficlihi sala allahu alay wasalam, saasuna sameeyey. Wanaha wuxuu inaga reebay can itashabuhi in laysu ekaysiiyo, biburuuki albaciiri, ratigu su u arunto, sida ratigu u arunto inaan loo aruman. Wa huwa ratigu inamaa yakhiru wuxuu dhulka ku dhuftaa marka hore calaa rukbatayhi, labadiisa low, allatayni labadii low oo humaa fii muqadimatayhi, labada lugoode hore ku yaalay. Ratigu lowyaha wuxuu ku leeyahay lugaha hore ya. Marka labadaas ayuu marka ugu horreysay rig dhulka ku siinaya marka la fariisinayo, kadib labada dambe soo qaadaya si ratiga. Marka maxaad samaynaysaa? Gacmaha hor dhiganaysaa, kadibna lowyaha ka dambaysiinaysa. Qaala bihada sida ayuu amara faray rasuulullahi sal ly salam, wahuwa thaabitu canhu midka ka sugan weeye, min ficlihi sala allahu alay wasalam. Wanaha wuxuu inaga reebay can itashabuhi in laysu ekaysiiyo, biburuuki baciiri, ratiga fariisinkiisa. Wahuwa ratigu inamaa yakhiru wuxuu ku dhacaa calaa rukbatayhi, labadiisa low, allatayni labadii low humaa fii muqadimatayhi, labada lugoodee hore, labada jeenyood ugu yaallay. Fa idaa goortii sajada uu sujuudo, wa huwa ruknu, sujuudu waa rukniye, ictamada calaa kafayhi, labadiisa calacalood buu cuskanaya, wabasatahumaa, waana kala bixinaya. Dhulku saa calaacashiyo kala baxsan, dhulku saa u dhigaya labada calaacalood, waa kala bixinayaayo ma soo laabayo.
Wayadumu, waa isu soo dumayaa, waa isku dhejinayaa asaabicahumaa farahooda. Faraha kala fogeyn mayside, faraha waa isku duubaysaa, farahoo isku duuban qiblada u jeeda iyo calaacashii dhulka taalla waad u sujuudaysa, saasa u sujuudaysa. Qaala wayuwajihuhumaa, wuxuu u jeedinayaa ila alqiblati, qiblada xaggeeda. Wayadumu, waa isku duubayaa asaabicahu, wayuwajihuhumaa ila alqibla. Wayajcalu, waa yeelayaa kafeyhi calaa calihi. Kafeyhi kafku waa gacanta inta hore weeye, farahu ku yaallaan baa kaf la yidhahdaa. Xadwa mankibayhi, garbihiisa kuwa la siman, garbahu hoos dhiganaya, garbaha ayuu hoos dhigaya. Wa taaratan marna yajcaluhumaa waa ka yeelaya xadwa udunayhi, dhegihiisa kuwa la siman. Halkaana waa dhigi karaa, hoos soo gashan mayo. Ya hala rabaa, madaxana ka hormarin mayo, ama dheguhuu la sameeyaa ama wuxuu la sameeyaa labadiisa garbood. Wa taaratan mar yajcaluhumaa waa ka yeelaya xadwa udun. Wa taaratan mar yajcaluhumaa waa yeelayaa xadwa udunay, yani gacmaha labada qaab buu, labada meelood buu dhigaya, imaa inuu garbihiisa hoostooda dhigo, garbaha ay la siman yihiin, wa imaa inuu dhagaha la simay, dhagaha ay la siman yihiin. Wayarfacu, kor buu u qaadaya diraacayhi, labadiisa dhudhun, can ilardi, dhulku ka qaaday, yani suxulka dhulka dhigi maye, suxulka kor buu ahaynaya. Calaacashan baa dhulka oolays, calaacasho dhammaystiran baa dhulka oolays. Wixii calaacasha ka dambeeya oo gacanta ah waa inay dhulka ka sarreeyaan oo ka qaadan yihiin, oo wax iyaga ka mid ihi usan dhulka oolin, wujuuban waa waajib. Wayarfacu diraacayhi, labada dhudhun buu ka qaaday can ilardi, dhulka, wujuuban si waajib ah. Walaa yabsutuhumaa, uma kala bixinayo, bastal kelbi, sida eygu u kala bixiyo. Eyga waa aragta suu markuu fadhiisanayo labada gacmood buu inta soo sa u fidsado markuu seexanayo oo kale, iyo waa laga yaabaa inuu barkado. Marka sidaasoo kale eygu su u kala bixsado lugaha labadiisa lugooda hore oo booska gacmaha u jooga u kala bixiyo, adiguna markaad sujuudsan tahay ha u kala bixin. Marka caruuraha iyo bara dadka waaweyne alaaba waa yaqaanaan inay aysa saa u kala bixin. Caruurta u tukata alaa marka kugu soo tukadaan masaajidoo kale iyo waxaad arkaysaa isagoo gacmihii la kala baxay inta dhulka goglay. Qaala wayumakinu, wuu ku xajinayaa, wuu makaninaya, wuu dhigayaa wey anfahu, sankiisa, iyo wajabhatahu, wejigiisa, sanka iyo wejiga, min alardi, dhulka. Wa haadaa ruknun, waa rukni. Sujuuddii sujuud noqon mayso ilaa aad sanka iyo wejiga dhulka dhigtid. Waa meelahay khaladku ka yimaadaano. Waad arkaysaa qof wejigiiba dhulka ku haya, laakiin sankii wuu ka qaada, ma asaxayso, waa kala dhimanta. Wejiga waa ina oo sanku ku jira waa ina dhulka ku haysa. Wayumakinu, waa dhigaya anfahu, sankiisa, iyo wajabhatahu, wejigiisa, min alardi, dhulka. Wa hada rukn. Wayumakinu, waa dhigaya sidoo kale aydan noqda rukbatayhi, labadiisa low, wakada atraafa qadamayhi, labadiisa lugood farahooda hore. Wayansibuhumaa, wuu taagayaa lugaha. Wa hada kulluhu waajibun. Yani waxaa laga rabaa toddoba xubnood inay dhulka yaallaan. Labada calaacalood waa laba calaacalood, waa labo. Wejiga oo sanku ku jiro waa saddex, labada low waa afar iyo shan, labada lugood farahooda atraaf alqadamay waa faraha lugaha, waa lix iyo toddobo. Toddobadaasiba waa inay dhulka ku yaallaan. Luguhu waa inay taagan yihiin oo se aada dhinac u siixin, waa inay taagan yihiin. Luguhu waa inay taagan yihiin, ciribtooda waa inay taaganta, ciribtu waa inay taaganta. Saasaa la rabaa. Ay qaala wayumakkinu, waa dhigayaa aydan noqoda rukbatayhi, labadiisa low dhulka. Wakadaa sidoo kale wuxuu dhulka dhigayaa atraafa qadamayhi, labadiisa lugood farahooda, atraafta waa faraha. Qaala wayansibuhumaa, waa taagaya, ciribtu waa inay taaganta. Wahada kulluhu waajibun.
Oo Ibnu Cabaas radia Allahu canhu wuxuu leeyahay: amaranaa rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam an nasjuda calaa sabcati acdum. Nebigu wuxuuna amray 10 lafood inaan ka sujuudno. Markaasuu tiriyayo wejiga iyo labada calaacalood iyo labada low iyo atraaf alqadamayn, faraha lugaha. Qaala: wayansibuhumaa, waa taagaya. Wahada kulluhu waajibun. Wayastaqbilu, waa u jeedinaya, biatraafi asaabicihimaa, farahooda lugaha, faraha lugaha afkooda, alqiblata, qiblada u jeedinaya. Dhulkaa ku xajinaysaa si ay farihii ugu jeestaan qiblada. Marka waa inay dhulka taallaa faraha iyo cagta cadi meesha iska galaan. Waa inaad dhulka ku haysa faraha iyo cagta cad meesha iska galaan, si ay faruhu halkaa iyo qiblada ugu jeesteen. Wayastaqbilu, waa la qaabilayaa, biadraafi asaabicihima, faraha foodooda, alqiblata, qiblada u jeedinaya fooda faraha. Wayarusu caqibayhi, labadiisa cirbood waa isku dhejinaya. Cirbahana muxuu ku samaynayaa? Ras isku dhejinaya, kala fogeyn mayo. Labadiisa lugood nab isku siinaya cirbahooda. Wayarusu, waa isku dhejinaya, caqibayhi, labadiisa cirbood. Intaa marka qofkii sameeya waa sujuudsan yahay, sujuuddii buu ku hayaa la rabay buu hayaa. Alictidaalu fi sujuud, sujuudda oo lagu ictidaalo. Wayajibu, waxa waajib waa sinaan sujuudda inuu ku siman yahay. Wayajibu calayhi, waxa ku waajiba korka, an yactadila fi sujuudihi, sujuuddiisa inuu siman yahay. Wadalika bian yactamida, waa inuu cuskado, fiihi sujuudda, ictimaadan, cuskasho, mutasaawiyan, siman, calaa jamiici acdaa'i sujuudihi, xubnuhu ka sujuudayo dhan waa inuu isku si u cuskado toddobadaba. Wahiya aljabhatu, waa wejiga, walanfu macan, wejiga iyo sanka wada socda, walkafaani, labada calacalood, warukbataani, labada low, waa daraf alqadamayn. Waa inaa isku si dhulka ugu xajinaysa, ugu haysaa. Keliya inta wejiga dhulka ku qabatay haddaad lugihii soo qaadid, ama inta wejiga iyo lowyaha dhulka ku xajisid, calaacalihii inta kor u qaadid faraha iska jucjucsanaysid, ama wax kale ku mashquulsan tahay, gacantii ay ku mashquulsan tahay, sax ma noqonayso. Ha wamin waxa weeye, wuxuu yidhi: ويجب عليه أن يعتدل, inuu sinaado, في سجوده، وذلك بأن يعتمد. Wuxuu ku imaan karaa ictidaalku inay xubnahoo dhan ku wada siman yihiin, بأن يعتمد, inuu cuskado, fiihi dhexdii, ictimaadan, cuskasho, mutasaawiyan, siman, calaa jamiici acdaa'i sujuudihi, xubnaha laga sujuudo oo dhan. Wahiya aljabhatu waalanfu macan, waa hal xubin, walkafaan waa labo, warukbataan, labada low waa laba kale, waa طراف alqadamayn, waa طراف alqadamayn. Qaala: waman ictadala, qofkii ku ictidaala, fii sujuudihi, oo ictidaalkii rasmiga ah la yimaada, haakadaa, saasoo kale, faqad ima'ana, waa xasila, yaqiina, si la hubo. Walitmi'naanu fi sujuudi ruknun aydan. Itminaanku waa rukni, waa sax. Culimmada markay tirinayaan arkaanta salaada, ha 19 bay ka dhigaan. Marka maxay ku darayaan? Waxay ku oranayaan wasujuudu walitminaanu fiihi, waa kala tirinaya sujuudda iyo sujuudda lagu xasilo. Inaad qaabka wada sujuudidna waa lagaa rabaa, inaad ku xasishidna waa la rabaa. Wayaquulu fiihi, wuxuu oranayaa sujuudda dhexdeeda: subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, halaatha maraatin aw akthar, ama ka badan. Adkaarta kalena waa soo aroodhay oo sheikhu uu ku sheegayo kitaabkiisa Sifatu Salaati uu ku sheegay ee uu kan ka soo gaabiyey. Qaala: wayaquulu, wuxuu oranayaa fiihi subxaana rabbiya alaclaa halaatha maraatin aw akthar. Wayastaxibu, waxaa la mustaxab ah, wayustaxabu, waxaa la sunnaa, an yukthira adducaaa fiihi, alla bariga inuu badiyo, fainahu madanatu alijaaba, markuu sujuudsan yahay inuu alla bariga badsado. Fainahu sujuudu madanatu alijaabati, in alla uu aqbala halka loo malaynayo wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ama arukuucu facadimuu fiihi rab, rukuucda soo maaha Ilaahay ku weyneeye. Wa ama asujuudu fadcu llaaha fainahu qaminun an yustajaaba lakum. Sujuudda soo maaha Ilaahay ku dhex barya, waxay u dhowdahay in laydinka aqbale.
Fainahu sujuudu madanatu lijaabati, in lagaa aqbalo halkii loo malaynayey wey. Wayajcalu waa yeelayaa sujuudahu qariiban mid ka ag dhow min rukuucihi rukuucdiisa fi tuuli xagga dheerarka kama taqadama. Sujuuddu waxay ka ag dhowaanaysaa rukuucda siday ahayd salaaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qariiban min asawa, arkaantu waa iska wada agdhoweyn. Wayajuusu waxaa bannaan, nacam, wayajcalu waa yeelaya sujuudahu sujuudiisa qariiban mid ka agdhow min rukuucihi rukuucdiisa fi tuuli xagga dheerarka kama taqadama sidayna soo martay. Waayahay, wayajuusu waxaa bannaan asujuudu cala alard, dhulka in lagu sujuudo way bannaanta, dhulka aan waxba kaa xigin. Wa calaa xaa'ilin mid kale soocaya baynaha dhulka iyo wa bayna aljabhati wejiga, oo min thawbin mara ku tukan ka dhaha, aw bisaatin ama roog gogol, aw xasiirin xasiig dirin axda rabtidheh, aw naxwi, mara ku tuko, gogol ku tuko, dhulka ku tuko, dirin ku tuko, inta waa ku bannaanta. Ma garata? Laakiin waxyaalo waxaa jira bidaca oo dadka qaar ka la yimaadeenoo qaar iska sita salli, masaajidkiibuu soo gelayaa gogashiisa iyo nadiifa salli u saaran, gurigiisa hadduu joogo salligaa uma ku tukan salli maya. Ha, guriga markaad joogtid salli gaar oo lagu tukado waa samaysan kartaa, laakiin in aad meel kasta un salligaa un ku tukatid sida qof aaminsan oo kale, asaga ma ahan salligaa ma ahan waxa kaloo dhan inaysan daahir ahayn, arrinkaasi arrin saxa maaha. Wayajuusu waa bannaan yahay asujuudu cala alardi wa calaa xaa'ilin mid kala dhex gala baynahaa dhulka iyo wa bayna aljabhati wejiga, oo min thawbin mara ah, aw bisaatin gogol, aw xasiirin dilin, aw naxwihi wixii la mid ah. Walaa yajuusu ma banaana an yaqra'a alqur'aana qur'aan inuu akhriyo wahuwa saajid, isagoo sujuudsan inuu qur'aanka akhriyo ma banaana, sujuudda inuu qur'aanku akhriyo waa duco. Marka saa wey sujuudda dhexdeeda qur'aanka lagu akhrinayo. Qaala walaa yajuusu ma banaana an yaqra'a inuu akhriyo alqur'aana qur'aanka wahuwa saajid isagoo sujuudsan. Taasi marka waxay ahayd axkaamta rukuucda ou sheikhu inoo keenay. Hada wallahu aclam, subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astagfiruka waatuubu ilayk.